Waa ceeb aada u weyn adoo nin leh oo guri leh oo reer leh oo nin cismadiisa ku jira inaad shukaansi kala gashaay, waa dembi aada u weyn. Inaad internet ka gasho iyo inaad toos u gashana waa isku mid, soo maa? Inaad derbiga gadaashiisa shukaansi ka samayso iyo face to face inaad u samaysaay waxba kuma kala duwanaa. U fiirsada, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaaf, haweeneyda la furay ilaa ciddadeeda ay dhammaysato ma shukaansan karto. Haweeney reer lahoo guri le iska badaa. Arrintaasi marka faaxisho waaye, waa arrin fool xun, dembi aada u fool xun waaye. Inta badanna waxaa ka dhashaa inay guryuhu burburaan. Dhowr siba way u burburayaan. Haweeneydan horta guriga leh ee shukaansiga ku jirtaayey cuquubaa horta ku imaan, cuquubaa ku imaanoo yacni wax weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma mooga. Waa masalada labaadee, waxaa ka muuqata kalsooni la'aan ayna gurigeediiyo reerkeeda ku kalsoonayn. Waa masalada saddexaade, waxay u badan tahay ragga waxaa ku jira qaar waraabo ah, rag yey ah baa ku jira oo meeshan internetka balaayoo dhan baa dhex fadhida. Sidii hadda ka horba dhacday, qisooyin fara badan bay leedahay iyo dhacdooyin fara badan oo noocaasa. Mid beenaalo ah oo haamaan ah oo kaba calaf ah ayaa wuxuu isaga dhigahayaa balaayo balaayo. Guri bay leedahay, way degan tahay, balaayay gashay, badweyn bay gashay, afkaa loo macaanayn, ninkeedii baa loo khadhaadhayn, waxaan jirin baa la tusi. Maalinta dambe waxaa dhici karaysa in ay god ku dhacdo. Dumar fara badanna way ku dhacday. Dumar fara badan oo qisooyinkooda hadda haddaan idiinka sheekay aada la yaabaysaan ayaa guryahoodii ku burbureen oo aakharo ku seegay oo adduunkoodii ku burburay oo ceebo badan la kulmay. Sidaas daraaddeed cuquubadeedu way soo degdegtaa. Waxaan idin dhihi lahaa, haddii aadan gurigaaga iyo ninkaaga ku kalsoonayn, Ilaahay jid buu kuu furee, intaad iska furto guur raadso, soo maa? Haddii kaleetana guri baad leedaho, reer baad leedahay, alxamdulilah intaad tidhaahdo, waxba kaama maqnee, meeshan qashinqubka ah ee balaayoo dhan ku dhex jirta waxba kaagama maqnee, iska daa. Waa arrin aada u foolxun oo xaaraan ah, weliba dembi aada u culusa waay. Guryo badanna waa ku burbureen, dhib badanna waa ka dhashay. Waana aafaadka ay leedahay internetku soo kordhiyey ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay laga boqo, wallahu aclam.
Waa dayuusnimo waay. Dayuuska ragga keliya ma noqdo, gabarh lafteeda iyadoo nin leh inay nin kale la xiriirto tiri waa isguursanaynaa, waa wax aada iyo aada diintana ugu xun, dhaqanka Soomaalidana maanta ma arkaysa ugu xun. Kolley ninkaas waxaa la habboon inuu ka waaniyo waxyaalahaas oo kale ay ka tanaasusho. Haddii uu ka waano weysana inuu go'aan ka qaataa wanaagsan, sababto iyada lafteedu markaa qofkiiyo xumi ku dhex jirta hadduu asagiina uu sidaa kusii qabo qof kale qalbigeeda uu ku jiro, nooc dayuusnimaha noqonaya. Dayuusna waxaa la yidhaahdaa dayaatha waaye af carabiga, alladii yuqiru calaa ahlihi alkhubtha, waa qofka ahalkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa wasakhnimada raalli uga ah. Marka gabadhaas waxa ay samaysay runtii waa wax aada islaamnimadana ugu xun, dhaqankana ugu xun, wax laga qiiroodana way tahay. Soomaalidu kiirada ama masayrka waa la isku ceebiyaa, laakiin masayrku hadduusan xadkiisa dhaafin waa wax wanaagsan. Markii uu yidhi nin Sacad ibnu Cubaade inuu ahaan u malayna uu yidhi: "Low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtu bisayfi hayra musfaxin", ballan uga dhuma maayo, xataa afkeedan ku dhufanaya. Dadkii waa la yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Atacjabuuna min hayri Sacd, hayrati Sacd, Sacad hayradiisa maad la yaabantihiin? Wallaahi la ana aghyaru minhu, wallaahu aghyaru minii, min ajli dalika xarama alfaaxisha maa dahara minhu wamaa batan." Anaa ka masayr badan oo dhan, Ilaahana iga qiiro badan.
Kiirada waa xumidiidka, waa Ilaahay xumida waa necbiya. Oo xadiidka waxaa laa axad ma jiro akhyara min Allah, laa axad akhyaru min Allah, min ajli dalika xarama alfawaaxish. Ilaahay qofka qiiro badan ma jiro. Marka masayrka aan isku ceebeynayno waa kiirada waxa rasmiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu arkay ru'yo, wuxuu ku arkay jannadii oo daar horteeda gabar ay ku weysaysanayso. Markaasaan liman hiya licumar, qaala fatadakartu khayrataka fansaraftu, khayradaadaan soo xasuustay waa ka gadoobay. Cumar wuxuu dhahay yaa rasuulallah aminka aqaaru, ma adigaan kaa masayraya adigoo rasuulka Ilaahay oo macsuum ah. Marka arrintaas runtii wax laga masayro laga dhiidhiyo waaye. Qofkaasna ha ka waaniyo, hadday kusii adkaystana waxaa weeye maaragtay ha ka fogaado dad maaragtay khayr badan oo sharaf leh. Haweenta waxaa la rabaa ninkeeda qalbigeeda inuu usoo jeedo. Hadday xataa ninkan ay nacdo ha tiraahdo iska kayfo, aniga waxba maaragtay yacni dan kuuma haye, laakiin masawiro inay tustusto xoogaa waxaa weeye waa wax aad iyo aad laga yaqsoodo. Dhaqanka Soomaalidana ku xun, sharcigana ku xun. Marka Ilaahan ka magan galnay, gabdhahana waxaase ka digtoonaadeen. Waana wasaa-ishan horta xunkaa oo sida xun loo istiqdaamsanayo. Aniga waxaan xasuustaa arrintaasoo kale nin xaaskiisii ku furay, gabaruu ku furay, sababtoo ah dada wuxuu ku arkay maarata isagoo aroosa ugu jira maaragtay musawirka face meesha ugu horreysa ugu jira, oo leedahay ninkan waa jecelaha. Isla markii isagoo aroosaba waa uu ka dhaqaajiyey. Marka wax laga qiirooda waaye, Allah naga nabadgeliyo.